Waa run, 2017-kii bishii sideedaad 28-keedii ayaan saxiixnay mashruucaas. Mashruuc marka la saxiixo wuxuu gelayaa procurement processkii, tenderkii iyo xayeysiintii iyo shirkadihii ku guuleysan lahaa u tartamaan. Processkaas oo dhan waa soo dhammaaday. Shirkad baa ku guuleysatay, shirkaddii waddanka waa joogtaa, qalabkii waa keensatay. Wadooyinka maadaama laba wado laba dowlad goboleed kale aadaya caasimadda ka baxay yihiin, mid kasta waxay u baahanaysaa design, naqshad gaar ah, waxay u baahanaysaa in la survey lagu sameeyo. Kambaniga waa joogaa, shaqadiina way bilaabeen, waa loo tegi karaa meeshay joogaan xaruntooda, waa la arki karaa qarabkii meelahay tageen. Maandhowda u tagan oo soo fiirinay, meelo badan ayaa shaqooyin ka bilaabeen. Shaqooyinku waxay isugu jiraan dadku inay laamiga arkaan, ma waxaa ka horeeya laamiga waxyaalo badan, ciidoo la testgareeyo oo la fiiriyo, waxaa ka horeysa godadka oo la buuxiyo, waxaa ka horeysa sahan fara badan, shaqo badan, naqshadii. Marka shaqadii waa socotay, muddana waa socotay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gabagabeeyo haddii Alla.